Wuxuu weydiistay Cagjar ciidan Liyu Police ah oo dagaalka gala oo dagaalka Galmudug ka socda in lagu xoojiyo ayuu weydiistay. Dowladda Etoobiya la filahaya awal libaaxii madoobaa iyo waxay waa kuwii ama keeni kari waayey ama ka cagajiiday si ay noqotaba. Halkaa iyadoo maraysa, Fiqi wuxuu shalay yiri, ku yiri Firdhiye, wuxuu yiri ciidanka aad haysaan oo diyaarka inaad keentaan si Shabaabka lagula diriro. Marka arrinkaasna factor kale waxaa taas confirmkaas Fiqi iyo dalabkii Cagjar la weydiisay ee Liyu Poliska ahaa waa ta'kiidaya laftirkeedu. Taas waxay aqbalaysaa oo aniga aan aqbalayaa in ay analysis tahay oo aniga xisaabaadkayga tahay, laakiin xisaabo kalena ay jiri karaano. Waa geedka go-an meli. Labadaas arrimood waa angleka dowladda ay aragto. Angleka SSC iyo Firdhiye iyo ay arkaan waa pressing issues baa jiro oo dowlad goboleed inay noqdaan oo way qaybsan tahay oo disputed waa tii la yiri. Arrinka bini aadamnimada iyo horumarintuna wuxuu ka jiraa Hargeysa, arrinka siyaasadda iyo matalaaduna wuxuu ka jiraa Garow. Marka inay lugaha isku duudaan oo ay dowlad goboleed noqdaan pressing waay, waa arrin muxuu ahayd. Marka iyadu waa obvious waay. Mas'alada kale oo meesha jirta waxaa weeye, Xalana hadda waxaa ka socda oon helayaa xogteeda, inkastoo levelada ay gaarsiisan tahay decision making ka inay gaarsiisan tahay iyo expert level inay tahay aanan kala garanaynin. Waxaa hadda la hayaa oo laga wada hadlahayaa in la yiri, oo inside information aan helayo, in ay leeyihiin war Soomaaliya federaalka waxaa looga dhigay inaanay daririn oo sida decentralizationka, laakiin hadda waxaa within the federaalki yaa dagaal ka soo baxaya. Marka mas'alada SSC, midda Hiiraan, ta Awdal, waxyaabahaas in la yiraahdo maadaama federaalkii uu ahaa in devolutionkii iyo decentralizationkii wixii aan la isku khasbin, wixii aan isqaadin karin oo sidigtaas aan la dhihin. Doodaasna waa jirtaa oo dood hadda afuratay oo meel loo u dhaqaaqday ma aha. Mid baa jirta, Jaamac arrinta uu sheegahayo oo dowlad goboleed ansax ka heshay baarlamaanka oo sharciga ma jiro. Waa runtiis, ratification baarlamaanku cidna ma siinin. There's no dowlad goboleed been ratified. Marka taa sax weeye, laakiin qabuul bay heleen. Qabuulkaas oo gaarsiisan inaan loo noqonaynin camal. Qabuulkaasna interestingly anu waa joogay Puntland maahana, inta kale markii la samaynhayay dadkii samaynhayay oo wax ka walaaqahayay baan ku jiray. Arrintaas waxaa sida dowlad goboleedku ahaanayaan oo kuway ahaanayaan iyo go'aanka finalka ah waxaa iska lahaa safiirkii ergeygii Qaramada Midoobay iyo Gabre oo ku soo celinaya hadalkaas. Waxaa iska lahaa sida la isu raacraacayo, sida la isu raacraacayo iyo sida la isu raacraacayo waxaa go'aaminhayay oo injineer garaynhayay xafiiska Qaramada Midoobey, safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Gabre. Weliba Gabre gacanta soo maroojinay. Aad waxaan u xasuustaa madaxweynaha hadda fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul baarlamaanka oo Jawaari ah. Jubbaland way diidanayeen inay samaysanto. Jawaari wuxuu ku jiray kaam la dhaho lixda gobol, lix gobol in la sameeyo. Waxay u samaysteen madaxweyne Madoobe Nuunow la dhaho.
Jawaari kaasuu samaynhayay, madaxweynuhuna wuu baritaagahaya arrintaasuu yuu taageerahay. Laakiin labadaba Gabraa soo jeeday iyagoon diyaar ahayn, weliba aan soo labisan oo inay gooyaan ku talagalay meesha xafladda yuu keenay Gabra arrinkaas. Marka tii Galmudug iyo iyadana waxay ahayd waxyaabahaas iska dhaaf arrinkaas. Marka waxaan is leeyahay dooda ka socota, hadalka ka socda, go'aanada iyo sheekada ka socota saameyn bay leedahay. Arrin kale yaan iyadana maleeyey. Waxaa jira mas'alada isku sidiga Somaliland sidii Ingiriiska loo kala gooyey iyo narrativeka ani sheekadan dowladda Ingiriiska iyo Norway baa wada, yaa iska leh. Interestingly, Maraykanku lama wado. Maraykanku cabsi kaluu qabaa. Cabsida uu qabo oo wuxuu qabaa cabsi Berbera la dhaho yuu Maraykanku qabaa. Wuxuu ka baqayaa Somaliland go'itaan bay rabtaa, dowladda Soomaaliyana ma kontarooli karto. Haddii dowladda Soomaaliya aanay meeshii wax monopoly ah ku lahayn, maxaa dhici karaa? Dekedan Berberana way dayacan tahay. Wadda adduunkiina hadda unipolar systemki waa ka tegayaa, bipolar uu noqonaya oo awoodo kale yaa soo baxaya oo hegemonkii ma ahaanayo mid xadidan. Therefore welwel wuxuu qabaa Berbere ah. Laakiin waxaa jira welwel uusan qabin, welwelka Norway iyo Ingiriisku qabaan oo ku taxalluqa shidaalka. Waxaa lagala cararayaa shidaalkan waxaa contract ku haysta Siyaad Barre lala galay Maraykanka kambaniyaal u leeyahay, inkasta oo laleeyahay rusted bay noqotay, way duugowday, wuxuu hadday gaaraan xeerar kale iyo, laakiin still waxa waye validitygeeda, they have strong case. Aniga waxaan is leeyahay halkaasna waxaa ka jirta ur kale. War waa ku raftay, waxaasaan anigu malaynayaa. Waxaasna wax ma aha, cilmina ma aha, xogna ma wada aha, laakiin inta badan waxay u badan tahay akhriskayga aniga sidaasaan musawir noocaasaan ka qaatay. Khayr baa idiin rajeynaya, waa salaamantiin. Lama maqlayn baan u malayn maanta oo dhan.
Waa lagu maqlayo, Jaamaca ka dhacay waan maahay, si fiican baa lagu maqlay. Qolihii daadihinaya Samsam iyo Yaasiin iyo Jaamac iyo
Sorry, yaa ku xiga? Raalli ahaado, Jaamacan ku ogeyna. Yaa ku xiga?
Anaa ku xigaan u malaynaya. Waa mahadsan tahay. Waxaan runtii aada u dhegeysanayay Doctor Cabdi Garaad iyo adeer Axmed Amar. Runtii analysiku waa dee qof kasta oo xog uu helaya iyo fakarkiisa unbuu meeshan ka dhiibanayay. Adeer Axmed baan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo analyskiisa ku jirtay midnimada Soomaaliya ama dowladda federaalka booska ay ka taagan tahay oo aad ku adkaysay, ku celcelisay, aad tiri waxay iyagu ay qabaan oo ay ku dhegan yihiin ama ay ku dheganaayeenba in ay Somaliland oo wada socota ama waqooyiga wada socota ay la hadasho. Marka that means ma waxay dabcan way jirtaa, way aaminsan yihiin, laakiin midnimadu waxay wax ku leh oo in wax laga weydiiyo ay tahay midka bari jooga ama Xaafuun iyo meesha u dambaysa jooga, ka Kismaayo iyo Soomaaliya koonayaasha wada joogaan oo dheh dhan leh ayaa ka wada go'daa inay ama ay mid wada ahaadaan ama inay kala tagaan. Wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalkana inta badan qaabkii loo sameynayena qaab la isku wada waafaqsan yahay ma ahayn, oo maamul goboleedada sida tusaale ahaan Puntland oo kale markasta way diidaneen dadka halkaa degan ama dee Puntland dadka degan siyaasadda maamul ha ahaadeen, laakiin midnimadii iyo dabcan waxbay ku leeyihiin oo talay ku leeyihiin oo cod bay ku leeyihiin. Marka anigu marka waxaan qabaa aan fakarkayga u siinayaa Inaysan isku in siyaasaddu dee meel wax ma saarnaadaan. This is waxaan u malaynayaa mar kastana ma aysan suuroobeyn, haddana maba sii suuroobayso in ay dowladda federaalka kusii adkaysato ama ay tiraahdo waqooyiga wada socda noo imaado. Dowladdaasi hadda waxaan u malaynayaa awalna wayba aad bay ma xooganayn, haddeerna dee dad wax wadaaga ama wax wada yeelan kara ama wax ka wada dhexeeya ama soo wada hadla la oran karo meesha ma taalo haddii realistically loo hadlayo. Dadka way isdagaaleen, way isdileen, way isku dhammaadeen. Marka miyay kuu muuqataa su-aasha marka waxay tahay, ma waxaa kuu muuqataa dood logic ah oo odhanaysa waqooyioo isku socda noo imaada oo koonfurtii ama intii Talyaanigu ahaa waxa weeye sidaa ha loo wada hadlo, ha loo wada midoobo? Taas miyaa kuu muuqata? Ta kale, in ay dadka waqooyiga jooga inta goonigoosadka qaba loo hoggaansamo oo dadkii kale oo dhan aan waxba laga weydiin maaragtay midnimadii, iyadana ma dood maangalah oo caqligalah oo Muqdisho ay base u tahay oo ay meel ka gungaari karta miyaa kuu muuqata oo jirta? Marka fakarkayga haddaan ku darsado, waa su-aalahaasaan horta rabo inaan ku weydiiyo, ina bal Muqdisho ilo optiona u baahan tahay arrintani. Marka kole Khaatumo iyo SSC iyo arrinteeda wafdida joogta iyo madaxweynuhu cusmaalo kaloo haystaayo markii Muqdisho ka dhamaatay oo aadi doonaa, waan kusoo noqon doonaa, laakiin adeer Axmed su-aalahaasaan rabay inaan bal weydiiyo. Waa ka bax, ku soco, anaa sii jeergaraynaya, waa ka dhacaya.
Waa horta waad mahadsan tahay adeer, aad baad mahadsan tahay, waanan soo dhaweynayaa fikirkaaga. Laakiin in yar baan ka odhan, kolley waxyaabo badan bay waxa ka wanaagsan tahay in siyaabo gaara loo wada hadlo oo la iskugu sheego ayay ku fiican tahay, laakiin waxbaan odhanaya. Waxaad eegtaa geopoliticska loo dhisay dowlad goboleedada, kaas baa inaguna maynaan sadkomin maha fikirka soomaalinimada ka yimid, ma fikir inagay naga yimid ma. Hadda iminka Professor Cabdi Garaad wuxuu sheegayay waxaan inay Gabre iyo ninka UN ku inay wadeen, waa run weya. Weliba waxyaabaha federaalka laynoo keenay waa waxa Etoobiya laga keenay, Tigray uu sameeyey wey. Arrinkaasi 4.5 kaad raacaysaa. Marka maxaa keenaya in Soomaalida qabiil loo qaybiyo oo 4.5 kuraasi lagu siiyo, dabadeedna dowlad goboleedda loo keeno? Kanaa u baahan kolkaa in la akriyo. Marka arrinkaas wuxuu diiday Soomaaliya sidanaa loo qaybiyey. Marka lama rabo markaa in la furfuro. Waxa awood kaloo timaada iyo dee isbedel kaloo yimaado siyaasadeed waa halkeyga, kaa kuma dirin, laakiin waxaa loo sameeyey Jubbaland inay maamul noqoto, South West inay maamul noqoto, Hirshabeellena inay maamul noqoto, Galmudug inay maamul noqoto. Weliba wixii laysku mari waaya lagu kala tegey, iyo maxaa la idhahdaa, Puntland iyo Somaliland, dhexdaas baa loo qorsheeyey. Marka Somaliland markaa waxaa laga dhigay waxa la wixii waqooyi la odhan jiro oo dhan waa la israaciyey. Taas waxa sida wax loogu talagalay waa sidaas weeyaan, loona engineer gareeyey, looguna talagalay waa sidaas. In that case markaa dowladda federaalku ma rabto inay furfurto arrinkaas. Hadday furfurto maxaa ka imanaya? Shalay baan macnaynaya markaa legalityga meesha ku duugan. SSC Khatumo waxay leedahay, waxay xaq u leedahay inay horta la timaado jurisdictionkeeda, borderkeeda, inta meelood ay xad la leedahay, meesha xadkeeda ku dhamaado waa inay qeexdaa. Cidda ku noqon SSC Khaatumo ku nool ee Soomaaliyeed ee wax wadalena waa inay caddaysaan ee ku midaysan arrinkaas. Cidda ku nool halkaa SSC Khaatumo ku dhex nool ee diidan, maxaa la yidhahdaa, maamul in loo sameeyana waa inay caddaysaa. Taas waa legalityga laga rabo SSC. Arrinkaas baa laga rabaa horta, waa kaan sheegay. Haddii markaa arrinkaasi markay keenaan dowladda federaalku u aqbasho inay Khaatuma sidaa ku jirto, amba ha noqoto dowlad goboleed amba ha noqoto maamul hoosiga dowladda federaalka, labadaba waa la odhan karaa, labada kii loo tixgeliyaba. Haddii kaasi dhaco, waxaa daawanaya arrinkaas iyaduna Hiiraan. Cali Jeyte wuxuu codsan doonaa Statuska ay leedahay SSC Khaatumo isna waa inuu helaa. Waxaa iman kara markaad Jubba oo is haysato isdiidanaysa, iyaduna inay qola tidhaahdo, "No, annaguna statuskanaan rabnaaba, kanaan rabnaa." Inta la bogsanayo, layselayo, la wada hadlayo, Soomaalinimadu bogsanayso, this is what we want. Iyo Jubbaland inay laba qaybood noqoto waa wax imanaya. In that case waxaa burburaya federalism, wuu burburaya. Markaas sidaa weerto waa aniga analyskayga, findingkayga, kolkaan anigu akhriyey waxa aniga aqligayga ka buuxaya aan akhriyey baa taas baa imanaysa. Marka kolka Khaatumo haddii arrinkaas sidaa u dhaco oo maamul goboleed noqdaan, Banaadir baa iyaduna ku dayin doonta. Banaadir waxay odhan doontaa, "No, sida naloo maamulo ma rabna. Waxaanu ahayn gobol Soomaaliyeed oo Banaadir la yidhaahdo, gobolka Banaadir la yidhahdo, we need our status," ayuu noo odhanaysa. Halkaa federaalku wuu burburayaa. Markaa kolkuu burburana maxaa imanaya? 18kii gobol baa ka dhashanay. Halkaa Khaatuma waxay noqonaysaa markaa mar saddexaad Soomaalinimada ciddii badbaadisay noqonaysaa, ee ka badbaadisay wixii westernku soo laaqlaaqay, ee abuurtay afkaar Soomaaliyeed oo lagu midoobo oo wax lagu dhiso oo laysku maamulo. Marka dowladda federaalku way diidaysaa intaas. Waxaa diidaya oo kale Jabuuta laga diidaya, waxaa diidaya dalal fara badan inay dan ugu jirin halkaas way diidayaan, dalal badanna way ogolaanayaan oo dan ugu jirta arrintaas. Marka arrintaasi waayo fikirka ka dhashay SSC Khaatumo waa fikir Soomaaliyeed, shisheeye kuma jiro, ma injineer garaynin, mana hagaajinin, mana samaynin. Marka findingkayga anigu aan ka soo saaray waa aniga kaas my personal aan ka soo saaray baa waxay tahay sidan. Marka tan baan rabaa marka idinkuna inaad akhriyaan oo wad iga qaadaan oon dabadeed iskula soo noqono oo wixii possible aan iskula aan eegi karno, arkina karno, inaan aragno haddii una shaqaynaynin in la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, foliyadaasi waa la xidhay. Marka in la xidho deedo daaqadaa la oodo marka baa anigu rabaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanan filayaa inaad idinka qudhiin bal indhihiina qortaan. Waa aniga waa fikirkayga, maa kitaab maa dastuur. Marka waan idin salaamaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad iyo aad mahadsan, Adeer Axmed. Waxaan waan soo dhaweynaa yani rayigiisa 100%. Waa ray aad iyo aad u qotoma, laakiin ana rayi ka duwan baan maxaa hayday aan qabaa. Rayi ka duwan waa rayiga markii hore aan jeediyey oo ah dowlad goboleed Soomaaliya ka jirta oo ansax ah haba yaraatee ma jirto. Dowlad goboleed la ansixinayo nidaam dastuuriya la maraa, baarlamaan baa ansixiya, markaasay legal ku noqdaan, laakiin sharciyadda cid martaa haba yaraatee horta ma jirto. Taa adeer Axmed horta waa in maxay dhacda. Ta labaad, arrinkan adeer waxaan kusoo celiya midnimada iyo wadajirka. Absolute ummadda Soomaaliyeed dhan midnimada waa la wada rabaa. Wiilka Awdal joogaa midnimada waa u taagan yahay, cadda joogi karaa Iskaandoona joogana midnimada waa u taagan yahay. Laakiin hadda narrativeka jira reer SSC oo keliya ta waajib kuma ah midnimada iyo wadajirka, la'anna midnimada iyo wadajirka aniga igu qasbi mayso inaan Hargeysa Burco weeraro oo dhaba qasab baad midnimada ugu soo noqonaysa. Marka waa in maxaa yeele la ogaada hadday qasab iyo waajib igu tahay, berrina Hargeysa iyo Burco weerarayaan kaalada midnimada qasab u qaata, laakiin igumaha waajib. Aniga waajib waxa igu ahayd inaan deegaankayga marnaba aanay Soomaaliya maxaa yeele ka go'in, nidaamka Soomaaliya ay qaadatana maxaa yeele ay qaadato. Marka qofkii raba midnimo waxaa la gudboon inuu deegaankiisii tago, deegaankiisii hadduu wada hadal iyo hadduu dagaal kusoo xalin karayo kusoo xashado, kadib ula yimaado maxaa yeele midnimada. Midda wada hoosta laga xariiqaya. Laakiin haddii midnimada aniga waajib igu tahay, garaadadeyda iyo maxaa yeele maamulku sarinta oogii ma istaajiyeen oo ma yidhaahdeen bartaasad yani ku istaagaysaan, waan dhaafi lahaa, anigu awoodaan ku dhaafin waan hayay, laakiin taasi mataqaanaya ma dhicin. Marka ma aha anigu mid aan horta aan beriyey ka beriyey cid kale ina deegaanadeeda deegaan maxaa yeelay madax bannaan oona cid hoos tegin aanay noqon. Taas horta wana ogaatan. Talabaad, waxaa loo soo maray yani dhiig baa loo soo maray, boqolaal baa u dhintay, haween baa u luga waayey, caruur baa u luga weyday, wiilal baa u luga waayey oo u curyaamay. Marka maaha mid yani dadka deegaanka isi Khaatumo ee Soomaaliya ay ka baryayaan horta maamul. Horta middaa wayna ogaataan, maamul laga bari maayo xaqiiqdii. Haddan idiin sheegaya, wallahi maamul laga baryay.
Oo midda labaad, ictiraaf waxaa raadiya, adeer Axmedow, yani qof rabo maxaa yeelay inuu go'o. Anigu dee nidaamka inta Soomaali baan ahay, calanka Soomaaliyeed baan is taagay. Only waxa weeyaan just nidaamka systemka la wada qaatay, nidaamka cashuuraadka la qaatay, maxaa yeelay khayraadka dadka Soomaaliyeed magacooda lagu soo helay qaybteeda maxaa yeelay inaan helo. Nidaamka iyo systemkana dadkaa dhistay, dowladda federaalku ma dhisto. Dadka deegaanka badanka dhista oo systemkooda maxaa yeelay samaysta. Taa horta mataqaanay waa in maxaa yeelay yani la ogaada. Midda labaad, qadiyadda Hirshabelle ka taagan iyo qadiyadda SSC, there is a big difference, way kala duwan yihiin. Oo maaha wax yani isku isheeg isku mid ah oo laysku soo xoqxoqi karaya maaha. Yani xaqiiqdii iyaga de maamul marka hore ku qanceen, xigeen ayay caasimada kala qaateen ayuu ahaa. Tan maaha. Midda labaad, horta mid ogaado, inta SSC Khaatumo way ka duwan tahay dhammaan system ka jiro dhan, oo waxay uga duwan tahay meesha ku taalo. Hargeysa maanta waxba ma kala duwan karayso, adeer Axmedow. Boorma la tegay waxba ma kala duwan karayso, yani marka la eego meelahay ku yaalaan. Laakiin anigu waxaan ahay bridgekii Soomaaliya isku xiriyey baan ahay. Weli maamulka kuma dhawaaqin in la furay wadadii dheerayd, ama Buuhoodle ha marta amba maxaa hayday Laascaanood ha martee, hubaartii ka imanaysa koonfur ee wadada tegeysa xaggee soo maraya? Meel kalena soo maraya, deegaanadana soo maraya. Marka anigu bridge baan ahay, mogta bridge baan ahay. Soomaaliyana anigu baa kala goyn karaya, Soomaaliyana anigu baa waxay warta isku goyn karaya. Anaan faanayn oo faanku siisaan fiicnayn, laakiin xaqiiqda in mar sometimes la isku sheego ayaa fiican mogta.
Jaamac Axmed, analyze booda, analyze.
Runta adeer waa ku saxsan yahay analyskiisa, anaa analyskaygaan wadaa. Soomaaliya cidda kala goyn karta waa reer SSC, cidda isku keeni kartana waa reer SSC. Intaa waa intaa la ogaada. Maaha yani wax Xasan Sheekh iyo Xamse iyo cid laga barbaraya maaha. Tan kolley iyo kolley qof kasta Soomaaliya waa ogaa. 9 bilood baa maxaa yeelay caruur, masaajid, cusbitaal maxaa yeelay loo dilay, loo laayay. Sababta looga leeyahay waxa weeyaan, waa inagu waxaan rabnaa in naftayda iyo maalkayga iyo cirdigayga deegaankayga ku ilaashano maamul. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta Ilaahay waa noo dhisay awood ciidan iyo wax walba waanu leenahay, deegaanadeeda maxaa yeelay ku difaacano. Marka ma aha yani qaabka badanka wax loo dhigdhigay kolley kolley raygaas aad baan maxaa uga soo horjeeda, yani reality maaha, yani tani baryo baryo kuma ima koley. Marka deeqan soo deeqan soo dhawow.
Waxaad ku mahadsantihiin. Aniga uma soo korin wax badan saas u dhaho, just basically waxyaalo uu Cabdi Garaad uu ka hadlayo xoogo yar in kusii darsadaa rabaa. Horta arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland inay political settlement degdeg loo gaaro, arrimahaas waxaa push gareynayo Maraykanka. Geopolitics of Africa ka socdo, foreign puppets, western puppets ama dictatorshipka ka jiro, they've been toppled everywhere waaye. Cabsi weyn Maraykanka u qaba Djibouti oo laba dhinac leh. Midda koowaad waxa waaye Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ogyahay his days are numbered. Midda kalena waxa waaye China kaga awood badisay within the internal politics oo Djibouti. Xataa Faransiiskaba xataa waxaa laga yaabaa inuu meesha ka baxo. Wuxuu raadinayaa marka, he wants saldhig uu rabaa, military saldhig uu raadinayaa oo Berberana markii hore ugu rabay. It's impossible for him hadda inuu Berbera soo fadhiisto because situationkii waxaa ka socda, amni darada hadda ka socota meesha, dhibaatooyinka oo regionkaas ka socda, northern region of Somalia ka socda. So markuu Xasan Sheikh xagga tagayay iyo kuwo Somaliland ka socda uu hogaaminayo deer wasiirkooda oo arrimaha dibadda ah xagga tagay too. So basically waxaa assessmentiga oo xoogaa isku aadistay from that talk ee la kulmayeen ayaka iyo maanta Firdhiye imaaday, shalay Firdhiye tagay Muqdisho, sida loo soo dhaweeyey iyo inuu prime ministerka la kulmay iyo maantana uu hor fadhiyey, maxaa la dhahaa, golaha wasiirada iyo prime ministerka uu hor fadhiyey. Basically waxa waaye ujeedada waxa waaye quick solution inay gaaraan waa Somaliland within the Somali government structureka inay gaaraan waaye. Welibana arrintay waxaa sii xoojinaysa, waxay u ekeed Mr Fadhiyo uu soo fadhiistay golaha wasiirada iyo waxay u ekeedba inayba talks inay meesha ka socday oo SSC iyo oo wasa matalayo iyo Saalax oo uu deputy prime ministerka uu matalayo Somaliland oo meeshan nidaamka kasoo bixi doona meeshaas siduu noqon doono inay meesha ka socotaba aan filaya wayna u ekeed, because hadduu Fardhiyo meesha u tagay just inuu la xaajoodo, maxaa la dhahaa, the federal government ayakuu ku ekaan lahaa. Golaha wasiirada there's no reason oo loo soo horfadhiisiyo, because wuxuu la hadlaa directly prime ministerka. So it looks like a solution degdeg ah inuu dhici doono either this year or the next year oo political settlement oo ka dhici doono so projectiga hadda dhamaaday oo Somaliland ah iyo siday usoo gali doonaan the structureka oo Soomaaliya oo ka socda, because dan uguma jirto, weligiisna uguma jirin Maraykanka, mana dooneynin inuu kala go'a Soomaaliya uu raadiyo, because weligiis siduu Maraykan u imaaday Soomaaliya waxay ahayd wixiisa one policy, one Somalia policy watay. Dadka raadinayay waxay ahayd UK inay raadiyaan some type of confederation ee u raadiyaan ay rabeen oo dhinacaasna siday uga faa'iidaysanaya ka regionkaas oo oilka iyo since dhaqaalihiisa uu xun yahay oo iyo maqaamkiisa oo siyaasadeed oo UK oo hoos u dhacay. So saas buu ugu raadin jiray UK dhinacaas. Laakiin arrintan waxaa ognahay inay waxaa soo afjarmatay oo waxa hadda la raadinayo la sugayo inay tahay just nidaamka siduu noqon doono oo nidaamka meesha kasoo bixi doono inay tahay. Is bis aan rabay inay nagu soo kordhiyo. Waa ku mahadsantihiin.
Haa, Jaamac wuu mashquulay haddana miyaa? Adeer Axmedna su-aalaa weydiin lahaa, mise qof hadlaya? Ana waxba maqlayn. Deeqa Nuura, haddii qof hadlaya.
Haa, asalaamu calaykum. May maqashaa, Zamzam?
Wacalaykum assalaam, ku soco maanta.
Aqsaamaya, maasha Allah. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa maanta oo dhan idin dhegeysanaya. Difaac Yaasiin Hadaaye maruu hadlaayay iyo maasha Allah Axmed iyo dadku waa la badan yahay. Waxa weeyaan adduunka runtii isbeddel weyn baa ka socdo. Adduunku isbeddel weyn oo weyn oo weyn baa ka socdo. Somehow waxaan maqli jirnay iskuulkano duruusna loogu qori jiray maamulo adduunka kasoo shaqayn jiray oo baa burburay oo guuro, Fircoon baa halkaa ka shaqayn jiray oo adduunkii horo Cusmaaniya iyo maxaa la dhahaa kuwii ugu dambeeyo, maxaa ahayd, Roman Empire iyo burburkii iyo jabkii marba qaybtii soo gaartay caalamka. Waxaan u malaynayaa tanna kama duwana isbeddelka weyn oo ku yimid the British Empire, and we can feel affectigeedii. Laakiin waxaan u malaynaya waxaa soo dedejiyey waa COVID oo adduunkii upside down ka dhigay, power balancingna change gareeyey, create gareeyey shift of, maxaa la dhahaa, discourse. Discourse-kuna runtii waxa weeyaan wuxuu la socdaa waqtiga iyo jawiga iyo isbeddelka ku imaanayo. Koleyba waa ujeedaan waxyaabaha oo ugu daran oo dee aan la yaabi anigu koleyba la yaaba, anigoo iska hadlo intaanan dad badan waxay la yaabeen intaa dhihin, waxa ka fiican anigu waxaan la yaabay inaad dhahdid, sababto Anaa opinionkayga dhiibanayo, anoona generalize dad u hadlin. And we are a part of British protector. Hor dadka ha ka toobad keenaa protector. Allah is the Ilaahay baa wax protect gareeyo. Waxaa iga fiican qofka saas dhahay inuu dhaho Soomaali baa i protect gareysa iyo aniga I protect myself, I fight back iyo ma garatay, anaa is alaaliyo oo naftayda alaaliya ka fiican intaad dhihi lahayd British protector. Well, as we are feeling the discourse of after COVID, boqoradii Ingiriiskana dee waa tii COVID ka bacdii dadku waxay leeyihiin COVID ku dhacay u dhimatay, laakiin ayaga waxay dhahaan waa iska dhimatay. And you can see the discourse of really colonialism that one maaragtay once about a time made a huge shift in the world. Again, that shift is going maaragtay other direction. Maantadan haddaad newska kulligii la socotaan, waad garanaysaa waxa ka dhacayo Middle Eastiga. This is waxa waaye runtii haddaad si u fiirisid, it's not surprise waxa Ukraine ka dhacay all the way and dadka runtii isbedelkana maxaa keena markii la isweydiiyo oo uprisingkan oo continually all over, and wax kale ma aha, it's a post colonialism eran ku jirnaa. Meesha ku dhammaan lahaa and last hundred maaragtay 200-300 years, last 500 years adduunka isbedelkii ka ku dhacay buu haddana dhinac kale u shift gareynayaa. History is correcting itself and always as human beings way dhacdaa, koox laga raayo oo hadhow haddana maaragtay, because we are human beings, bilaadan baa nahay. Bilaadanku la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, afka lagu dhego, qoorta looga istaago. Waa aragnay George Floyd, waa aragnay, soo maaha? Maraykan wixii ka dhacay, uprisingkii ka dhacay. And this is markaa dadka la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, it doesn't matter whether it's Somalia tahay, whether it's ma arkino in Palestine, whether it's maxaa la dhahaa in South Africa wixii ka dhacay, whether oo ma aragta hadda madowga Maraykan iyo meel kasta Black Lives Matter, what's happening in ma aragta other parts of the world. Runtii people fight back gooray tahay. One of the most powerful empires markii laga hadlayo, sida the Roman Empire oo kale, it collapsed. Why? Because markii dadkii caburistii ay u dulqaadin waa ayaga dhexdooda ay ka dhex dhacday. Marka history repeats itself. I believe it does. And markii historian, aniga historian ma ihi, but as a social developer, studying of human beings and how we integrate and navigate our world, you will see that waxaad ogaanaysaa bini'aadanku inuu isku xiran yahay, isku soo laalaabto, especially like Soomaalida oo kale hadda ayagaa isku arko inay yihiin dad kala duwan. No, you're one. You just go like ayaga anaga isku laalaabano. That is why sadly meelaha aad ka aragtid nabadda waa meelaha isbedelku lesson laga qaatay, lesson laga qaatay ama wixii dhacay lawada fadhiisto. Sida haddoo kale Kigali oo kale, waa ogtay dhibaatadii ka dhacday, waa laga wada fadhiisto, waa la xaliyey sida lagu xalin karo, waa la iscafiyey. But caburistu like, oh, waa kaaraya, qorta kaaga istaagaya, it's not gonna lead to sustainability of peace and stability. No, it will not.
Waxyaabaha oo anigu personally aan aad uga xumaado waxa waaye, especially gartay hadda Yuhuudda waxay Palestine ku samaynayo isku diin ma ah waa dhihi karnaa, laakiin markay dadku isku diin yihiin, it's even worse, especially dadki markay yihiin dad muslima sida Soomaalida oo kale. I think this will be another lesson on our history, Somalida. I mean, I believe waa hore wax history wuu jiri jiray, but I garaadka hadalku yiri aad uga helay oo ahaa wax badan historyga lama qori jirin, laakiin hadda ka bacdi waa la qoraya, so that we learn and we never repeat. Dadka ugu nasiibka daranyaa waayaa layidhi, waxaa la yidhi dadka aanan ka wax ka baranin wixii wanaaga soo maray iyo wixii oo qalada. Sababtoo labaduba haddaadan keedinin oo guurinin, then you're going adoo indhaha iska xiro iska socda camal waya. I'm gonna take my luck. Adduunku luck kuma shaqeeya, adduunku wuxuu ku shaqeeyaa fact. Fact is what works. Marka guuri aan ku leenahay, anigu runtii ma ihi dadka raba inuu falanqeeyo oo Firdhiye and dadku la kulmayo iyo xaaladiisa iyo reasonku u tegay. We all know reasonku u tegay. We know dadku la kulmayo, qof kastaba what reason uu ula kulmayaa. We know that
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Ummadaas oo isaga uu matalo uu madaxweynaha maanta u yahay oo soo doortay, ayagu koleyba codkooda uu ku hadlayaa. Ninkii jeclaystay inuu isaga filimo kale, waxyaabo kale meeshaas ka abuurto, dee waa iska propagandihii iska soconaysay. But I think SSC will be the next, because sidii ku dhalatay, fiiri, wax waxaa jiro been ku dhasho, wax dhib ku dhasho, wax waxaa jiro maaragtay ku dhasho rafaad oo dee dad la boobay, dad la dhacay, dad la xoogay. Like even markii la dhisaayo xataa everybody isagoo fiirna dhaha waxaa si fiican looma dhiso, but SSC si waxay ku imaaday iyo sidii ma aragtay wixii dhacay iyo dagaalkii dhacay inuu xaq ahaa. Waxa xaq markuu yahayna waxba kama qaldanaya. Maxaa la yidhi? Waxa markuu saxsan yahay si kastuu gedgedi qalad ma noqonayo. Wixii oo qaladana, wax qaladana caawa dhan gedgedi, dhinaca u gedi, dhinaca u gedi, sax wax saxsan ma noqonayo. So right is right and wrong is wrong. My professor used to say that, waa la yaabi jiray. Right is right and wrong is wrong. Qofka bini'aadanka intaa keliya, weliba annagoo dad muslim ah, I don't know, dadka qaarkood iyagoo dad muslim ah bay intaa been iyo dadka dhacayaan, boobayaan, but what is right is right and what is wrong is wrong. Qofka that ideology ah markuu
Deeqo, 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 laakiin ma aaminsantahay laakiin xagga Soomaalida wrong is right, wrong is right and right is wrong inay Soomaalida xaggeeda saa ka jirto, ma aaminsanta?
Well, you see, that's the thing. It's not only Somali keliya. Dadka bila'aadan oo badan oo Soomaalida ay qaar ku jiraan, they do that. They do that. Wax oo qalada bay socodsiinayaan. Ay ka dhigayaan qalad. Wax qalada ay socodsiinayaan, xoog ku socodsiinayaan, ay saxayaan. But the end of the day, the end of the day, even haddii ugu dambaystii adigu aad wax qalada aad sax ka dhigatay, Ilaahay wuu u jeedaa waxaan qalad inay tahay. So waxaa lagu leeyahay dadka especially lawga bartay, right, dadka lawga bartay and the constitution hadda markii la fiiriyo sharciga anaga dhan aa lagu wada dhaartay waa wax ugu dhowaan sida lasoo aruuriyo loo dhaweeyey waxa wixii saxa ahaa iyo saxa ahaa. Qof hadduu dilo, uu qofkaas kasuu dilay, then waa qalad. Laakiin haddaad soo istaago dho qofkan wuu dilay because wuu xanaaqsanaa, wuu xanaaqsanaa, qofkan wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi kow baan kaa siinaya, kow buu ka siiyey. Laakiin Uma talagelin dee qofku ma dilin. See, the end of the day, xagga u gedi, xagga u gedi, xagga u gedi, wixii qaladka ahaa waa qalad. But you're right, there are people oo Soomaalideena ka mid ah wax qalad ah bay saxayaan. So that is where markii lagu leeyahay runtii dastuurka ha lagu dhaqmo, dastuurka dadka maba fahansano. Dastuur wuxuu yahay maba fahansanaa. Dastuurku wuxuu yahay dadku maba fahansanaba. Dastuurku waa sharcigii waxaa leenaha isagoo ah, maxaa la dhahaa, law of the land iyo isagoo custom ah. Laakiin inagu badanaa looga mabuu aragnaba waxaan inuu wax inaan wax la isticmaalo oo naloo soo diyaariyo oo inaan ku dhaqanno maba aaminsanniba. Marka aad baa ugu dheeraaday, but runtii SSC maantay waxa weeyaan isbeddelka, I believe the history way qoraysaa the biggest discourse waqtiga maanta aan joogno inay ma aragtay markay saacadda sidaa u wareegto.
Aad baad
Ha, marka insha Allah waa idiin soo celiya, waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay Deeqa. Intaanan walaal Axmed siin, waxaan rabaa hal qodob.